بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaay. Wuxuu ka bilowday aayadda saddexaad ee suurata Moxamed. Rabbi wuxuu yidhi: daalika, arrinkaas lasoo sheegay wuxuu ku dhacay biannahum biana aladiina, bisababi ana aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, itabacuu lbaatila, inay baatil raaceen dartiibuu saasi ugu dhacday. Wa ana aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyna, itabacuu, inay raaceen, alxaqa, xaqi, min rabbihim, xaalow xaqaasi ka ahaaday, iyo iyaguna ku helan khayrka lasoo sheegay aayadda hore sheegtay. Kadaalika, caddayntaasoo kaleetuu, yadribu allaahu, yubayinu allahu, alla uu u caddeeyaa, linnaasi, dadka, amthaalahum, tusaalayowgooda. Labadii aayaddii hore soo dhaafnay ama labadii aayadda soo dhaafnay, aayadda koowaad waxay rabbina soo yidhi: kuwa gaaloobay ee dadka xaqa ka hor istaaga camalkoodii Ilaahay wuu halleeyey, adduunyada waxay ku qabteen oo dhan waa ka lumay oo aakhiro khayr uma yaallo. Kuwii rumeeyey ee camalka saalixa la yimid oo Maxamed iyo wixii lagu soo dejiyey Qur-aan rumeeyeyna oo xaqii Rabbi ka yimid ahaa, dembigoodiina Ilaahay wuu asturaya, arrimahoodana Ilaah baa u hagaajinaya. Saas maxay ku dhacday marka? Waxay ku dhacday gaaladu baatilkiibay raaceen, saa darteed buu Rabbi adalla acmaalahum, camaladoodii oo dhan loo haleeyey, loo buriyey. Kuwii rumeeyey mu'miniinta ahaana xaqii Rabbigood ka yimid bay raaceen, sidaasuu Ilaahay dembigooda u dhaafay, axwaashoodiina wuu islaaxiyey. Rabbi wuxuu yidhi: sidaa aan u caddaynay arrinkaas yaa Ilaahay uu ugu caddeeyaa dadka tusaalayowgooda. Daalika, arrinkaas sababtiisu waxaa weeye, bianna aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, itabacu lbaatila, inay baatilkii raaceen, shaydaankii iyo wadooyinkiisii bay raaceen. Wa ana aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyna, itabacuu, inay raaceen weeye, alxaqa, xaqii, min rabbihim, xaalow xaqaasi ka ahaaday Rabbigood xaggiisa. Kadaalika, caddayntaasoo kale yaa yadribu allaahu, Ilaahay uu u caddeeyaa, linnaasi, dadka, amthaalahum, tusaaleyowgooda, oo arrintii ay sameeyeen baa tusaale yaa la tusayaa oo loo tusaaleynhayaa. Fiiri hadda, gaal Ilaahay wuu u cadhooday, raxmaddiisiina waa u diiday, camalkiisiina wuu buriyey, maxaa yeelay baatil buu raacay. Mu'minkii Ilaahay waa ka raadi noqday, raxmaddiisiibuu u ogolaaday subxaanahu wa tacaala, dembigiisiibuu dhaafay, liannahu xaqii buu raacay. Labadaa jidunbaa adduunyada ku yaalla, oo waa jidkii shaytaan iyo jidkii Allah. Dacwatu shaytaan qofkii qaata dee waa sidaas, naar baa u taalla. Dacwatallaahi ciddii qaadatana jidkaasuu soo marayaa, jannada u taalla. Aakhirada labadaa guri unbaa u yaalla, midna naar buu tagaa, midna jannu tagaa. Xaqa qofkii qaatay waa jannadii, qofkii sharka qaatayna waa naartii. Adigu kala dooro marka, yani noloshaada mar kasta oo aad baatil iyo xumaan ku dhaqaaqdo, jidkii naartaad haysaa. Mar kastood ka soo noqoto wanaaggii iyo khayrkii samaysana, jidkii jannada usoo noqotay. Is ilaaliyo, adoo jidkii naarta hayan muudku ku imanine, axwaashaada dib ugu noqo, isfiiri. Allah ina hagaajiyo, Allah ina islaxiyo. Wasala Allah wasalam calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.